Lacagaan ka sameynay.
YouTube-ka gabadh walaasha Iqra intuu kala kacay oo meel heer sare gaaray, lacag laga sameeyey, taa lacagta ugu leexsata, faraha ka qaadna.
Fulka qaad.
Lacag aan ka cunay labadaa shaqsiya midna ma jiraan. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa idin salaamay mal kastoo adduunka joogtaan. Waa anigoo Lil Baasta ah. Cayaanta YouTube-keena waa ka maqneen, siba Facebooka iyo YouTube-kaba. Waxaa la gaaray xilliga Ramadaanka ama xilliga bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ilaahay Ramadaanta ha noogu dhammeeyo bashbash iyo baraare. Si Ramadaantii loo gaaray, YouTube-keena runtii wax muuqaala mana soo gelin. Caawa waxaa meesha oo imaaday arrin muhiima jirta aan rabo inaan ka hadlo. Waayadan jirta micnaha arrin muhiima oo dee xanxan iyo waxbaaba maqlay ayaantan. Wax kale ma ahan, intaan hawsha aan guda gelin waxaan idinka codsanayaa asxaabteeda sharafta leh, horta muuqaalka la gareeya. Markii labaad muuqaalka page-ka aadoo follow saara, markasta YouTube-kana aadoo subscribe saar. Maxaa kaloo qabanaysaa niyo? Caawa halkan waxaa soo fariisiyey inaan ka hadlo arrin muhiima oo waayadan jirtay oo aan ka hadlin. Horta aniga shaqsi ahaanteeda magacay waa garanaysa, Lil Baase weeyaan. Runtii garbahayga waxaa fariisan jiray dad badan oo dee saaxiibada igu qaaliya ama dad aan wada shaqeyno ama saaxiibo aan wada shaqeyno, wax badan aan soo wada shaqeynaynay. Aniga Lil Baase ahaan YouTube-ka marka la fiiriyo, yacni dee keligay igiminan baran micnaha inaan soo galo YouTube, laakiin mar kastaba garbay waxaa taagnaa asxaab, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwii dambe ha noqdaan. Waayadan dambe yacni tiimka aan wada shaqeyn jirnay oo barnaamijyada dee xaraabada iyo wax walba aan wada samayn jirnay oo aan ahayn dad isku fiican, mar kastaba soo geliya barnaamijyo xiise leh, madadaalo leh, qosol leh, wax walba iskugu jiraan. Runtii waxaa moodaa tiimkii ayaantan inuu xoogaa uu kala dhantaalmay. Tiimkii horta wuxuu ka koobnaa, yacni dee sida caadiga wuxuu ka koobnaa saddex qof: aniga, gabadhan Iqraa oo barnaamijyo inta badan aan siman jirnay, iyo Yuusuf asna barnaamijyo qayb yacni ka ahaan jiray, iyo yar hadda kusoo biray barnaamijkaasna Cumar aa ku arkayseen. Yarkaasna waa jiraa oo dhahan Cali Khayr, asna barnaamijka haatan kusoo biiray. Kule adoo tiimka wuxuu ka kooban yahay shan qof meelahaas uu ka kooban yahay, laakiin hadda inta ugu muhiimsan oo dee xurgufta ka dhexayso waa yacni dee saddex qof. Horta aniga Iqra yacni inta badan waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo xiise leh, barnaamijyo kala kacsan, barnaamijyo dee madadaalada wax kasta isku jiraan. Mar kasta waxaan ka fakari jirnay inaan idiin soo gudbino wax idinka idinka qosliya ama waxaa la yaabtaan. Iqra iyo Yuusuf runtii waxay ahaayeen laba qof oo garbahayga ah, laba qof oo walaalahayga ah, laba qof oo dee aan jeclahay mar kastaba inay garbahayga taagnaadaan. Laakiin nasiib darro, xoogaa isfahan dariyaa meesha timaaday. Anigana maadaama ahaa shaqsigii yacni dee meesha ugu sarreeyey ama hogaaminayey wax walba, waxaan damcay dee inaan xaalka dejiyo ama xalliyo. Laakiin nasiib darro waxaan arkay iyagoo micnaha barta YouTube-ka xalay soo geliyey muuqaal yacnidii aniga ay igu eedeynayaan waxyaala aan sameynin inay dusha iga saaraan. Runtii aniga waa id garanaysaan, qofka bini aadamkana dee wejigiisa baa ka garanaysaan wuxuu yahay. Aniga labadaa shaqsi markasta waxaan ahaa garbahooda, markasta waxaan ku fikri jiray inay noqdaan laba qof oo maanta meel fiican ama maqaam sare ka gaara YouTuberada Soomaaliya. Aniga danta aniga aan leeyahay waxaan ka hormarin jiray danta ayagu ay leeyihiin, waayo markasta aniga waxaan ka fikri jiray inaan ayagu aan soo saaro oo aan meel fiican gaarsiiyo. Laakiin wax aan la yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay waxa weeyaan aan muuqaalkooda aan daawaday sida idinka haatan arkaysaan.
Lacagaan ka sameynay.
YouTube-ka gabadh walaasha Iqra intuu kala kacay oo meel heer sare gaaray, lacag laga sameeyey, taa lacagta ugu leexsata, faraha ka qaadna.
Fulka qaaday, wax dhan uga dhacnay, faraha ka qaaday, wiil walaalkay kala isqaanay, laakiin wixiis waa federow laakiin.
Muuqaalka horta hadalla waxaa ka mid ah hadallada ku jira waxaa weeyaan, horta waxay dhaheen Lil Baasto waana qiyaameeyey, Lil Baasto lacag buu naga cunay, Lil Baasto saas nagu sameeyey, Lil Baasto saas nagu sameeyey. Horta runtii xaqiiqda jirta waxaa weeyaan lacag aan ka cunay labadaa shaqsi midna ma jiraan. Mar kastaba aniga ahaa shaqsigii taageeri jiray, mar kastaba garab iyo gaashaan basiin jiray aniga ahaa.
YouTube-ka Iqro weli lacagtii ma gaarin oo lama furin. Xitaa wax yar baa kaarsan shuruudihii, laakiin weli muusa gaarin. Laakiin lacagta aan ka cunay horta maxay tahay? Waa su'aale. Ma lacag loo soo diray ayaga oo la yiri ha la siiyo miyaa ka cunay, mise lacag ayagu ii dhiibteen oo mataqaanaa Lil Baasto lacagta noo hay baan ka cunay? Bal ayagu ha soo caddeeyaan, caddeyntaasi ayaga looga baahan yahay. Laakiin aniga markasta waxaan ahaa shaqsigii garab istaagi jiray oo wax walba i baahdaan siin jiray. Tan kalena waxaa jirta oo ah leeyahay Liibaas waan xumeeyey, Liibaas tacaddi nagu sameeyey. Horta tacaddi, ereyga tacaddi waxaa loo adeegsadaa kufsi, ma garateen? Marka Yuusuf inuu si qaldan u hadla mees ahayn. Xoogaa yani ereygaasna yani inuu ku ama tacaddi yidhahdo uu ku khaldan yahay. Tacaddi macnaha loo adeegsadaa nin naag kufsadoo kale, yacni wuuna xumeey oo kale, waa caadi, laakiin tacaddi meesha ma yaallo. Asxaabtii saas weeyaan. Marka balan waxaan ka rabaa keliya aan ka codsanayaa inay soo caddeeyaan lacagta aan ka cunay. Ma lacag loo soo diray yiri Iqre iyo Yuusuf lacagtaas leeyihiin Lilbaasow u hay oo dad isoo direen miyaan ka cunay, mise lacag ayagu ii dhiibtay oo Lilbaasow lacagta noo hay miyaan ka cunay? Labadaasaa soo caddeeyaan. YouTube-koodina lacagtii iyo xayeysiintii weliba lama ogaarinba, lama furinba. Asxaabta waxaan ka codsanayaa YouTube-keena booqa, subscribe saara, page-keena follow gareeya. Anigu Lilbaas way garanaysaan, waxaan ahay jamhad 2 sano soo shaqaynayay. Waa ogtihiin meesha aan ka bilaabay YouTube. Meesha maanta ka bilaabay waa ogtihiin. Anoo teleefonka iyo caliyada wato oo mataqaanaa yarka ah wato etanka ah baa muuqaalo ku duubi jiray. Weliba muuqaalo kuma dhiyaan oo de Ingiliish ah baa ku waxaan jiray. Haye, qofka bini aadamka markuu hadaf leeyahay, yacni wadooyin badan buu waqtiga la kulmaya, dhibaatooyin badan buu la kulmaya. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inuu usoo rafaado, in mataqaanaa dee qofkii maxaa la xumeeyo, qofkii dee inuu qarash u waayo, dee macnaha dee wixiis uu kusii horumariyo, wax walba. Aniga wax kasta waa la soo kulmay. Maanta alxamdulilah meel fiican waa marayaa. Waxaan rajaynaya insha Allah meel ka sareysa inaan gaari doono insha Allah. Dadka walaalahaygana dee iga tabanaya, waxay iga tabanayaan dee banaanka keenan, hana caddeeya insha Allah. Asxaabtii aad baan idin salaamaya. Waa Lil Baasin leh. Tutum.